Saacadihii lasoo dhaafay dagaal khasaare ba'an geystay ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. In ka badan 50 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalka maanta, dhaawacuna uu tiro intaasi ka badan yahay, sida ay xaqiijinayaan ilaha caafimaad ee laga helaya dhinacyada dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa maanta soo saaray go'aamo ay kaga tashanayeen maalmihii lasoo dhaafay aayaha deegaanadooda, waxayna sheegeen inaysan ka mid ahayn Somaliland oo ay toos u hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aankaasi ka hor dagaal ayaa ka bilowday magaalada, waxaana ciidanka Somaliland laga durjiyey goobihii ay subaxnimadii hore ee saaka dagaalka ka bilaabeen. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee go'aanka soo saaray oo khadka telefoonka ee magaalada Laascaanood aan kula xiriirnay ayaa xaqiijiyey in duulaanka iyaga lagu soo qaaday, waxaana uu beeniyey warar ka soo baxay dhinaca Somaliland. Garaadku aanu waraysi la yeelanay waxaan ugu horreyn weydiinay balxaalka Laascaanood sida uu wakhtigan yahay.
Magaalada New Saaka 6dii subaxnimo ayaa waxaa dagaal kusoo qaaday nimankii joogay Somaliland. Xabaduna 6dii saakay bilaabatay, ilaa haddana way socotaa. Haddana aan kula hadlaya waan maqlaya.
Maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaas?
Khasaare badan baa ka dhashay, dhimashaa ka dhacday badan, dhaawac baa ka dhacay, caruur iyo qoysas guryahoodii ku jira oo sida lai sheegay ilaa 7 ah ayaa madaafiic kusoo dhacday ay u dhinteen. Marka dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare xoog le baa jira.
Idinka dhinaciinna ilaa hadda tirakoob khasaare oo aad samayseen ma jira, inkastoo aad ii sheegtay dagaalku inuu weli socdo?
Khasaaraha adeer waruma hayo anigu. Kolley waxaan un hubaa inay dhimasho dad waaweyna iyo dhimasho caruura iyo dhimasho dumara inay jiraan, laakiinse anigu xog rasmiya iyo tiro rasmi aan ku siin karayaa ma jirto.
Somaliland waxay idinku eedaysay dagaalka inaad idinku saaka qaadeen oo aad weerarteen saldhigyo ciidan oo Somaliland lahayd oo aad nabaddiid tihiin oo nabadda ka soo horjeedaan. Arrintaasi inaad idinku dagaalka bilowdeen maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan adeer, ma jirto taasi. Waadna garanaysaa oo qof kastoo caqli lagu fahmi karayaa. Shir baanu u fadhinay, shirkaa waxay ahayd saaka in lagu dhawaaqo. Waxaan ku mashquulsanay shirkaas in laysugu yimaado oo lagu dhawaaqo. Marka taa waxba kama jiraan, weerarka iyagaa soo qaaday. Waxaana lagu garan karayaa weerarka haddaanu qaadayno maalmihii hore iyo wiiggii hore aanu qaadi lahayn. Saaka annagoo go'aamadii jeedinayna inaanan weerar qaadayn oo rabin, qof kastaa wuu garan karaya. Marka weerarka iyagaa soo qaaday, dagaalkana iyagaa wada, ilaa haddana way wadaan, berrina way sii wadi doonaan sida la garanayo. Gurmadkooda iyo madaafiicdooda iyo meel walba way kasoo jiidayaan, way soo wadaan. Marka iyagaa soo qaaday weerarka, waa iska caddahay. Xataa waxaa lagu garan, caqli ahaan baa loo garan karaa. Anagu shir baanu ku jirnay saaka, subaxii noogu fiicnaa bay hayd aanu go'aamada jeedinaynay, isagayna carqaladaynayeen oo saasay usoo qaadeen weerarka.
Waxaad soo saarteen war-saxaafadeed aad ugu baaqdeen ciidanka Somaliland inay ka baxaan magaalada. Sida aad muuqatana dagaal ayaa ka qarxay. Waa maxay tallaabada kale ee idiin qorshaysan?
Adeer, tallaabada noo qorshaysan waxa weeye go'aanka aanu soo saarnay baanu ku dul shaqaynaynaa, danaha yagaanu ka tashanaynaa, hawsha yadaanu sii wadanaynaa. Dagaal haddii lanagu soo qaadana waanu isdifaacaynaa. Waxaanu keliya oo annaga rabitaanka iyagu saas weeye.
Laakiin garaad, soo maaha haween iyo caruur iyo dad maata ayaa magaalada jooga oo lagu dul dagaalamaya oo xabad ka dul dhacaysa? Soo in wax ma ku daydeen xagga nabadgelyada ah iyo in wada hadal lagu xaliyo oo dagaalka lagu joojiyo?
Ha, nabadgelyadu de waxa weeye magaaladeeda annakaa leh, nooga taga oo guryihiini taga weeye. Annaga maxaan kaloo samayn karaynaa haddaanu nidhi na nabadgeliya magaaladayada annagaa leh, idinma rabno, na daaya haddaanu nidhi adeer maxaanu samayn karaynaa? Ha, haddana saasaanu leenahay, hana daayeen, hanaga tageen magaaladayada annagaa leh, carruurtayada yaynaysa naga dilin, dumarka iyagaysa naga dilin, yaysa nagu soo duulin, hanaga tageen guryahoodii iyo maaragtay meeshay deganaayeen ha aadeen. Saasay nabadgelyadu ku imanaysaa.
Laakiin dhinaca kale wasiirada Somaliland idinla jooga intaas ma u sheegteen oo magaalada idinla jooga mala kulanteen?
Hade haddaanu u sheegaynaa adeer, ismaanaan arag oo annaku dad aanaan dee runtii hadda isfahamsanayn ama isku siyaasad ahayn ama meel wax u wada wadin, annaga hadda araggoodu macno badan ma laha. Laakiin waxa weeye waa la garanaya. Hadda aniga dadka deegaanka degaanada Laascaanood hadday intay duusho Burco qabsato saaka oo.
Magaalada Burco la yidhahda qabsato ama Caynaba qabsato ama meel kaloo lamida qabsato oo yidhahda haddana xaq baanu ku taagannahay, miyaa lanaga dhegaysan lahaa? Waxaanu leenahay xaq baanu ku taagannahay, dalka iyaga annagaa le, deegaanka iyaga annagaa le, nimankaana ma rabno, na xukumi maayaan. Haddii xoog laysku qabsanayana waad ogtahay, Ruush iyo Maraykan baa intuu wadama ku duulay haysan kari waayey. Waxaanu leenahay inaan isku dhimanin, ehel baynu nahay, tol baynu nahay, qaraabaynu nahay. Waxaanu leenahay naga taga, idinma rabno, na xukumi maysaan, xukunkiina dooni mayno, carruurta ha naga laynina, dumarka ha naga laynina. Dagaalku inkastoo uu socdana waxaad ogaanaysaa meeshan waxaa ku hari doona dadka iskale ayaa ku hari doona. Dadka dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed, kuwa anaga lanaga dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed, kuwa iyaga ka dhimanayana waa dad Soomaaliyeed. Yaan la isku dilin baanu leedahay.
Garaad Sofow, sida aad u og tahay dadka labada dhinac dhimanaya inay Soomaali yihiin, ka sokow haddana inaad nabad raadisaan ilaa iyo xadka ugu dambeeya soo ma ahayn ka hor intii iinan ku baaqin in dagaal iyo arrintaa la sameeyo?
Anugu dagaal ba ku baaqi mayno adeer, nabad baanu ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa, ehelnimaanu ku baaqaynaa, qaraabanimaanu ku baaqaynaa. Laakiin haddaanu dhahno inamada Hargeysa iyo Burco ka yimid oo na xukumi maysaan, adeer ma dembi baa? Waxaanu leenahay na xukumi maysaan, noo talin maysaan, magaalooyinkiina u taliya kuwaygaana annagaa u talinayna. Nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kumaba baaqaynaba, laakiin waa isdifaacaynaa de haddii aanu meelaanu gallo weyn.
Cisbitaallada magaalada in madaafiic lagu weeraray hoobiyayaala ayaan maqlaynaa, warkaas maxaa ka jira?
Hobiyayaashu meel kastay ku dhacayaan adeer, waa isbitaallada waa lai sheegay madaafiic baa ku dhacday, weliba loo malaynayo in ku talagala inay ahaayeen. Guryaha carruurtay ku dhaceen, odayaal waaweyn oo shaybaba ayaa maaragtay madaafiicdaas ku dhintay. Arrintaa waa la sheegaya adeer. Anigu runtii inkastoo laiga warroon yahay oo dadka dee hawlaha ciidamada ku shaqa leh ay iga warroon yihiin, haddana warkaa waa soo gaadhay.
Somaliland waxaa idinku eedaysay wasiirka arrimuhu guduhu mar kale maanta isagoo hadlay in nabaddiid aad tihiin oo ciidamadii aad wadateen ay dagaalka saaka bilaabeen oo weli ina nabad ka shaqaynayn idinkoo garaado iyo isimo iyo waxgarad leh.
Adeer, ciidamadaanu wadanay maaha ciidamada dagaalka ku jiraa, maaha ciidamadaanu wadanay, waa kuwii ay iyagu quudin jireen ee ay annaga ahaa ee ay lacagta siin jireen ayaa ku jira, reer miyigii baa ku jira, dhalinyaradii baa ku jirta. Annagu ciidanba ciidankaan wadana waa staffkiina ilaa hadda annagu nala joogaa. Marka ciidanku waa ciidanka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega, dadkaas ayay maaragtay weerareen, iyagaana isdifaacaya.
Garaad, waxaan xabad ahayn oo xala weli ma haysaan, ma lasoo lama odhan karo ka isima ahaan?
Xabad xal ma aragna adeer, xabad xal ma aragno. Waxaanu xal u aragnaa walaalnimo iyo derisnimo. Annagu difaac baanu ku jirnaa, ninka weerarkaa ayaa maaragtay xabadda xal u arka. Waxaanu ugu baaqaynaa walaal, xabaddu xal maaha, nabaddaa xal ah, xoogna layskuma xukumi karo. Bax gurigaagii tag, gurigaagii tagtay waddankayga nooga baxdo, waa la wada hadli karaa, laakiin ha ku riyoonin hana ku fekerin khasab baan kugu xukumaya adigoo le qori caaradii. Nabadi ku iman mayso, wada hadallo ku iman mayso, khasaarahun baa kusii badanaya. Marka annagu marnaba colaad ku baaqi mayno, nabad baan ku baaqayna, laakiin waa isdifaacaynaa keliya.
Sida aad sheegtay go'aanadiinni waad ku adag tihiin inay fulaan baana doonaysaan, dabcanna dagaal baa saaka ka bilowday. Soo go'aanadaasi bilow uma noqonayaan dagaallo culus oo saamayn ba'an reebi doona?
Maya, nabad bay u noqonayaan. Waddankaygaanu tashanaynaa, waddankaygaanu maamulanaynaa, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa, ammaanka deegaanka iyagaanu sugaynaa. Go'aamada iyadu waxay ka turjumayaan sidaa dowladda iyadaanu ku xidhmaynaa, dowladda iyadaanu la shaqaynaynaa iyo qaranka Soomaaliyeed aanu ka tirsannahay. Saas bay go'aamadeedu ka turjumayaan. Ciddii gardaroonaysana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, gardarada iska daaya.
Dowladda Soomaaliya ma la xiriirteen?
Dowladda Soomaaliya dabcan dee waanu u baaqaynaa oo hadalkaygan hadda aad iga duubayso way dhegaysanayaan. Waa iyadaanu rabnaa, iyadaanu ka tirsannahay, qarankaas Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay. Laascaanood waxaa laga xukumaa Muqdisho, 18 gobol bay kamid tahay. Inay xaqa noogu hiiliyaan oo xuquuqdayda aanu ka helo ayaanu maaragtay ka codsanay. Haddaaban u sheegaya, horeyna waa loogu sheegay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.